Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa Laascanood kale xidhan iyagana.
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baa marka dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin lagu dilaa.
Xaalka gudahoo kale markaynu eegno qaar ka mid a gobollada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaamayay sida aad ugu timi waxbaa iska bedelay, bal isbedelkaas sidee u aragtaa?
Waa caadi adduunka mar
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar iyo hawl fara badan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo si maalinle ah halkan muuqaalo waad u heli doontaa. Soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen ee laba hadal oo kala gedisan oo madaxweyne Biixi uu shalay toole ka jeediyey. Shalay toole waxay u lahaayeen maalintii xusbiga muxaafidka ee Kulmiya uu kaambeynka u lahaa, hadal uu ka jeediyey gobolka Togdheer, iyo maanta oo BBC da uu waraystay ay waraysatay hadal uu yidhi. Labadaa hadal baan isbarbardhiganaa. Ee runtii ra'yi iyo aragti waxaad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose nagu reeb. Cay iyo fadeexad midnaba inagu diyaaruma nihin. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh oo naxariis leh, maadaama aynu reer Somaliland nahay, hadafkeenuna uu yahay jiritaanka Somaliland iyo sidoo oo kale inaynu hal hadaf oo ah in Somaliland aqoonsi hesho, iskeedu madax bannaanaato, dowladaha caalamka ee adduunka ku nool ay wax la qaybsato aynu nahay. Ilma adeerayaalow, dadka xusbiyada muxaafidka ah taageeraya iyo kuwa mucaaridka ah taageeraya, kuwii labada kii guulaystaaba badiyaaba waa baxdeen. Waxba yaana caadifadu idin qaadin, waxba yaanan jeclaysigu idin qaadin. Nin kastaaba kiisa ha taageero si gobonimo leh oo sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan, oo amniga iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland lala shaqaynayna. Ilma adeerayaalow, ha loo kaambeyn gareeyo. Booliskana hawl baa u taala oo ilma adeerayaalow, inagoo og xaaladda boolisku ku sugan yahay ayay haddana hadh iyo habeen waxay heegan ugu jiraan si amnigiina ay uga shaqayn lahaayeen. Haddii aad fadqalolooyin iyo dhibaatooyin iyo buuq aad abuurtaan, ilma adeerayaalow, mushkilad kale baad booliska ku noqonaysaan ama ciidamada amniga. Marka waxaan ku boorinayaa muxaafid iyo mucaaridbaba labadaba si qurux badan oo sharaf leh oo ilma adeerayaalow hee bilaa buuqa inaad ku kaambeyn garaysaan. Waxyaalaha aan miidiyaha ku arkayana, ilma adeerayaalow, halkan inooma dhaafsiisanee, dadku waa kaftamayaan, doqontu meel lagu kaftamay muddo in lagu kala tegay. Reer Somaliland waa isfahansanee, hadalka intaa haynaga hee badina. Waxaan adduunyada kale iyo dadka kale ee Soomaalida dheernay waxa daaradda innaga hayna ceebeyne. Bal soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa bal hadal maanta uu mudane Biixi ka jeediyey BBC waraysi uu siinayay inaan idiin sii daayo, kadibna ra'yi iyo aragti waxaynu ka qabno aanu hee ka jawaabnay. Ila soo daawada.
xalkeedu yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee wax xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaa ma jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa dhibaatada dalkaygaa maaha. Qorshuhu markaasu imanaya, tallaabooyin baa loo kala horreeya.
Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa Laascanood kale xidhan iyagana.
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha?
Ya.
Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maaha?
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen daawadayaal. Mudane Biixi wariyaha BBC da wuxuu weydiiyey xaaladda Laascaanood maxaa idinka mali yeela haddaad tihiin xukuumadda Kulmiye, sidoo kale wixii Laascaanood ka dhacay sideeba idinla muuqday. Waa ka gaabsaday mudane Biixi, laakiin kelmadda la wareejinayay baa kelmaddaasi waxay ahayd wixii Laascaanood ka dhacay wax iska caadiya bay ahaayeen. Dadku sixin waxuu sheegay Soomaaliya tiraa sixir waa ka daran yahay. Anigoo Muuse iyo xukuumaddiisa mucaarid ku ah, hadalkiisa haddana waa difaacaya ilma adeeryaalo. Sababtan ku difaacaya waxa weeyaan xaaladdii Laascaanood ka dhacday waxay xaalad Somaliland guud ahaan ina wada saamaysay. Keligii ama xusbiga muxaafidka ee Kulmiyo keliyaata may saameyn, Somaliland oo dhan xaaladdii Laascaanood way saamaysay, raad baanay ku yeelatay. Runtii qof kasta oo muwaadin reer Somaliland dhibaatada Laascaanood ka dhacday, ilma adeerayaal, weynu ogeyn. Maxaabiista iyo dadkaas inaga xidhan ee ruugcadaayaasha ah ee saraakiisha ah dhibka ay inagu hayaan, maqnaanshaha ay inaga maqan yihiinna, qof kastoo reer Somaliland oo qadiyadda Somaliland ku weyn tahay waa dareemi karaa. Waa uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi wixii halkaa ka dhacay wax iska caadiya bay ahaayeen. Haddaba iska caadigaasi dadku hee khalad fahmeen, sidee bay wax iska caadiya u noqdeen? Anaa idinka jaahil saaraya. Markuu madaxweynuhu ku hadlaya af diblomaasiyeysan Ilaan carruur yaroo ma sheekeynayeen. Dhibaatooyinkan iyo carqaladahan iyo mashaakilaadkan Laascaanood ka dhacay dalalka adduunyada oo dhan way ka dhacaan buu yidhi. That's waa runa, way ka dhacaan, laakiin hadal uu ka jeedinayo oo waafaqsan ama ayidsan xaaladda Laascaanood inuu kaga hadlo ayuu rabay inuu kusoo afmeero. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey Laascaanood wixii ka dhacay wax iska caadiya bay ahaayeen. Marka loo eegayo caalamka dhibaatooyinka ka dhacaya iyo mashaakilaadka adduunyada kale ka dhacaya, ilayn keligeen dhibaatooyinkan oo kale naguma dhacanay, waa wax iska caadiya. Dowladduna qorshay ka leedahay doorashada kabacdina qorshahaas haddii xukuumadda Kulmiye timaado qorshay ka leedahay, haddii xukuumadda Wadani timaadana qorshay ka leedahay Laascaanood, haddii xukuumadda UCID timaadana iyana qorshay ka leedahay. Markaa saddexdaa xusbi ee madaxnimada dalka, madaxda dalka u tartamaya, saddexdooda qorshayaal gaaray ka leeyihiin. Marka xukuumadda Kulmiye qorshahay ka leedahay wuxuu yidhi waxaan sheegaynaa bacdal doorashada haddii Ilaahay ku guuleeyo, haddii aanu kuba guulaysana dee halkaasay wuxiisu ku daadanayaan. Taasi waa taa. Hadal uu shalay toole ka jeediyey gobolka Togdheer, magaala madaxda gobolka Togdheer, waxa uu yidhi raggii buurta ayuu aad iyo aad hadalladiisu u durayeen. Hadalkii buurta ama raggii buurta galay ee ragga ciidanka qaranka laayay iyo dadkii cafiyey iyo dadkii ka heshiiyey iyo dadkii arrinkaasi ku jiray wuxuuguba waa dambiilayaan ayuu yidhi. Mudane Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka daakhiliga ah ee amniga, oo raggaasi waraaqdii lagu cafiyey wasaaraddiisu ay ka soo baxdayna waa garab taagan yahay. Isaga iyo xukuumaddiisu isma oga miyaa? Mudane Kaahin ma dowlad gaaruu u shaqeeyaa oo isagu Muuse uma shaqeeyo? Muuse muu magacaabin miyaa? Anigu waa maskaxdaydu runtii way ballaaratay, maskaxdaydu aad bay u ballaaratay. Muuse iyo xukuumaddiisu isma ayidsanaa miyaa? Raggii buurta ka soo dejiyey ragga ee beelweynta Habar Jeclo, guddida Habar Jeclaha ama salaadinta Habar Jeclaha, isagoo ammaanaya oo la ilmaadeereeyo raggaas wax wanaagsan bay qabteena, isla maanta BBC da ayuu arrinkaasi kaga hadlay oo waxa uu yidhi arrinkii raggii buurta dadkii dhameeyey ama salaadiintii dhameyshay ee beelweynta Habar Jeclo, systemkii ay wax u xaliyeen waa loo dhaqangeliyeyoo golaha baarlamaanka baa ansixiyey oo sharci gareeyey. That means waxa weeyaan nidaamkaasi si fiican baan u qaadanay oo xal wanaagsan bay Somaliland u noqotay oo waa lagu kala badbaaday. Isla shalayna wuxuu lahaa qof kasta oo ka soo dejiyay raggaasi buurta, cid kastoo tidhi mag baanu ka bixinaynaa, cid kastoo arrinkaasi ka geysatay gacan waa dembiilayaal, qarankaana ka dhibana ah, maxkamad baana la hor istaagaya, wax magoo laga qaadan karaana ma jirto. Wallahi anigu waa yaabay, aad baan u yaabay. Waxaan aada ula yaabay Mudane Biixi iyo ina Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ah, oo dee ilma adeerayaalow gogol baynu ku wada fadhinaayo, wayn is wada naqaanaa gebigeenuba, hebel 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 baynu isku naqaanaa. Systemka loo shaqaynayo iyo systemka xukuumadda waynu ognahay. Madaxweynuhu waxa uu shaqeeya golaha wasiir, golaha wasiirku waxay ku dhaqmaan awaamiirta madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaanu ogolaanay ma sameeyaan. Iminkana wuu ku baray furay, waanu garab taagan yahay. Marka koowaad waxaan leeyahay Mudane Biixi iyo wasiiradaadu horta bal isa soo ogaada. Ana wey aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigeena ku kulano. Walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saare, sidoo kale video like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeena ku kulano. Hadal yar iyo hawl fara badan, shaqadu waa inoo bilaabantay. Ilma adeerayo subscribe iyo like iyo comment intuba waa noo muhiim. Aad baan idiin salaamaya.